Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaadna Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan hambaliyo iyo bogaadin iyo duca u dirayaa baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State oo maanta si rasmi ah u sharciyoobay. Waxaan leeyahay xildhibaano, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin soo dirayaa hambalyo aan kaga turjumayo shacabka caasimadda iyo maamulka caasimaddaba. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Waxaan idin leeyahay xilkaa culus ee maanta laydiin dhaariyey, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinku asturo, kuwa waajibaadka loo igmaday guta in Alla idinka yeelo, waana idinku kalsoona. Intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa shacabweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, dal iyo dabadba meeluu joogaba, miyi iyo magaalaba. Waxaan leeyahay dhammaanteen waynu guulaysanay, guul baynu gaadhnay, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay waxaynu xaqiijinay guul aad iyo aad iyo aad u qiimo badan baynu xaqiijinay. Waxaan leeyahay shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, guulaysta dhammaantiin. Inta haddaan ka gudbo, waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, hadday tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa hadda talada haysa, hadday tahay baarlamanka cusub ee maanta la ansixiyey, hadday tahay guddoomiyihii hore ee baarlamanka, hadday tahay xubnihii hore ee aan ka qaybgelin baarlamankan cusub ee baarlamankii hore ee SSC, iyo dhammaan cid hadday tahay isimada, culimada, aqoon-yahanka iyo dhammaan cid kasta oo xildhibo oo mas-uulah, waxaan ugu baaqayaa waxaynu gaadhnay dowladnimo, waxaynu gaadhnay meeqaan fiican. Waxaan ugu baaqayaa inta inoo harsan ee dowlad dhiskaa inaynu si wada tashi leh, isku tanaasul leh, sidaynu kusoo caano maalnay leh, wada socod leh inaynu ku gaadhno baan ugu baaqayaa. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, musharaxiinta hankale madaxweynenimo, shirguddoonka baarlamanka ciddii u tartamaysa iyo dhammaan daneeyayaasha, madaxda dowladda federaalka ee halkan u joogta dowlad dhiskeenna, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, wasiirada iyo dhammaan madaxda dowladda federaalka, in aynu halka ay maanta joogno kasii ambaqaadno howlaha inoo yaala inta aynu dhammaystirayno dowladnimadeenna ay ka dhacayso doorashada madaxweynuhu. Waxaan leeyahay, waxaan ku baaqayaa in si nabadgelyada wadajirka aynu ku guulaysanay aynu usii horumarino, in la isugu yimaado kulamo laysla meel dhigayo ama laysla qorshaynayo sidii midnimo iyo wadajir doorashada inta hadhayna loogu geli lahaa, iyadoo laysku calool yahay, danta guud la wada ilaalinayo baan mas-uuliyiintan ugu baaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqayaa shacabka ku dhaqan caasimadda in sidii quruxda badnayd ay u martigeliyeen dhammaan cid kasta oo timi caasimadda inay martigelintii iyo soo dhoweyntii ay sii wadaan. Mar kasta oo caasimaddan ay najaxdo, waxaa najaxaya shacabka. Mar kasta oo ka xumaadana waxaa ka xumaanaysaa shacabka.